Xasan Sheekh Maxamuud iyo Galmudug yaa weyn?
Galmudug Xasan waxaasaa dhisabe. Marka aan kuleeyahay anaaba dhisay, markaan kuleeyahay war Ximan iyo Xeebaa jirta day halkan waxaa iska haystay
Xeebta u xubsiibatay Galmudug.
Feri u kaada, Ximan iyo Xeebaa jirtay, Galmudug oo kalaa jirtay oo sacadku ay haystaan, cayrku waxay iska haystaan culummo iyo niman wadaadaa iska haystaan. Ninka isku keenay ee waxa weye dowladda ka dhigayso aniga maaha.
May horta hadda kan Habar Gidir ee Galmudug ka soo jeeda haddaan weydiiyo unukaan walaalaa buu leeyahay.
Adiga Xataa feri, aniga Puntland anaa dhisay, Puntland anaa dhisay.
Ee naga daa Cabdullaahi, markaasoo kale dhiiqa gelaysaa moogta.
Wallaahi Puntland anaa dhisay, Puntland anaa dhisay wallahi.
Maxaa see u dhis? Maba aada jirin xaarkaaga, xaarka dameeraha Villa Soomaaliya ku cunaysa Puntland markay.
Hadda waa kaa, hadda caytamin. Anigu academic baan kugula hadlayaa, aqoon-yahan baan ah, iga faa'iidayso, adna waa caytamaysaa.
Cabdullaahi, Cabdullaahi saaxib, fiiri.
Academic baa iga faa'iidayso.
Somalilandna ma Somaliland ayadaa is dhistay, Puntlandna ayadaa is dhistay. Labadaas maamul in lagu murmo maaha.
Adiga feri, adiga wixii lagaa soo dhaadhiciyey oo lagugu soo koriyaa wadaa, laakiin anigu nin professora oo Puntland wax ka dhisay baan ahay. Aniga hadda kula hadlaayo Puntland baa wax ka dhisay. Markii shirarka Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu qabanayay, Puntland baa la dhisayay, saas moogta.
Noo sheeg, noo sheeg. Xagee ku dhistay? Qaabkee u dhistay? Bal noo sheeg.
Dastuur baa loo qoray, maamul way ahaayeen, laakiin maamul aqoonsi haysta ma ahayn, burcadbadeed bay iska ahaayeen, laakiin ninkii dowladda u sameeyey.
Hadda adaa xaytamaya. Fiiri, markaan ku iri xaarka dameeraha Muqdisho ku cunaysay, markaan ku xoreeyey waxa ay tirahay caayin.
Hadda maya, ma burcadbadeed Puntland joogaan beena.
Fiiri, adna burcadbeed baa ii tilmaamaysaa, adna burcadbeed baa ii tilmaamaysaa, adna xaar dameeraad baa ka cararaysa oo Muqdisho Villa Soomaaliya xaarka dameeraha ku cunaysay.
Hadda waa yahay Dhegeyso, waa yahay Qaalidow, Qaalidow, dhegeyso horta. Hal waxaan kuu sheegayaa. Anigu marka aan ku dhaho anaa Puntland aqoonsaday oo federaal ka dhigay, xaa u xanaaqay? Waa runtee, wallaahi waa runtee.
Okay, Cabdullaahi, fiiri, xaqiiqada markii laga wada hadlo, horta Puntland oo jirta baa kumeel gaar la sameeyey.
Shaashada noo gargaraa, shaashada noo gargaraa.
Nabad nin maanta Muqdisho madaxda ku joogta anaa ka shaqeeyey. Puntlandna waa maamulka keliya ee maalin aqoonsado, maalin awood, sababta waxaan baa anaa sameeyeyba. Caruur aabbahoodaa ka weyn, aabbihii adiga ku dhalay ma dhihi kartaa i aqoonso? May. Aan ku aqoonsada ma dhihi kartaa? May. Xaqiiqada marka fiiri, waxyaalaha qaar fiiri, Hiirshabeelloo kale aan sameeyey, dastuur baa lagu saxiixay inay maamul goboleed tahay, waa la ansixiyey. Jubbaland oo kale dheh, Galmudug oo kale dheh, laakiin Puntland markaad tirahdo Puntland weligeedba lagama wada hadlin ansixinteeda.
Alxamdulillah, isoo baxtaa.
Awood baanu ku nimid Muqdisho annagoo maamula federaal baana isu bedelnay. Maamulka iyagana waa noo jiray, Muqdishona dowlad baanu ka dhignaa, dowlad federaalaana Soomaaliya u samayn.
Niyo gaariga way maqlaysaa? Niyo horta wixii dood waa la iska doodi karaa. Aniga niyo damaashaad iyo waxaan ku jiraa invitation bixin iyo xaaladeeda jamjam. Marka xoogaa ma rabo doodaha qaar.
Maxaa naga marka haddaa kaara bixinaysid?
Niyo muud gal, basre basar kala jirna.
Ma annaga kaara maxaa naga galay?
Dadka shacabka wax loo qaybinaya kamid tahay ismaad adiga
Dooda fiiri, meeshaan dood baa ka socota. Fiiri taagsado, meeshaan dood baa ka socota.
Aniga hadda ma dagaalamayo. Khaalid, ma dagaalamayo.
Doodda haddaad ka qayb qaadan karin.
No, aniga fiiri, waqtigii ciiddaa ku jiraa in adeer inaa aytam inaa buuqo raaxaysanaya.
Hadda marka ma ninkaana ku xumaanaysaa? Cabdullaahi baa ku xumaanaysaa.
In adeer aniga waa raaxaysanayaa. Hotel Afrika baa noo balana, Xamdibilan baa joogta.
Ku soco, kaararkaaga iyo xafladahaaga ayay ka hadalsiin waqtiga.
Anshax baa joogta, Ugbaad Aragsa baa joogto. Raggu ha iska dabaashaadaan. Aniga waqtigii aan aytamayay lama joogo. 17-ka wixii ka dambeeya waa waxa anaga hadlayna hadda. Martidii iyo wixii aan kala daabuleynayna, ma fahantin adeer? Marka qolo walba ay yihiin annaga waa soo dhaweynaynaa. Baashaan waa isku annaga.
Kaarar badan baa gacanta ku haysaa. Saddex kaar, saddex kaar anoo Khaalida, saddex kaar ma kaa heli karaa?
Kow, labo, saddex. Gaaniga mida dheer kuu sheegaya, qofka ashaabadaas ugu dhiganaya xataa albaabka laga celinaya, insha Allahu tacaala.
Qofku waa saxda, kaarku waa waxaan waa lasoo samayn karaa kaarka hadduusan shaabad lahayn.
Serial number baa
Okay, saaxiibow, haddaad xeerka ragga wax ka taqaanid, saddex nin oo caana oo Abgaal wacayslaa, saddexda kaasi.
Saddexdaad waa kaas. Yaa kugu dhiiba? Yaa kugu dhiiba In adeer gacantaan kuu dhigaya, qof iisoo dirsidaan kuugu diraa. Qaaligow, qof alla qofka iisoo dirsi aad igu dhiiba kugu dhiibaya ballan iyo saddexdaas lama
Cabdullaahi,
Okay, Mee maqlaysaa anigana?
taabtaan. Haali waxaa ku maqla Cabdullaahi Rasuul sane.
Shan xabo, shan xabay sii.
Diyaar waaye. Kow, labo, saddex, afar, shan. Cabdullaahi ayaa kugu dhiibaya walaalkayga muslimka ow.
Waxaad ii siinaysaa laba, waxaad siinaysaa Mariixaan.
Waaya.
Saddexna waxaad siinaysaa waxaa imaanaya oo sob xoogaa geel iyo wax soo lama qalin.
Meesha waa iska taqaanaa Cabdullah, waa iska fahmi kartaa inaad waa iska fahmi karaa haysaaye.
Saddex dhalinyaraha oo reer mahadaha oo ilbaabka taaganaa jirta, kuwaa inaa ii siisaan jeclaan lahaa.
Walaal, qofka ii soo dirsato oo kugu dhiibaayo Cabdullaahi waa iga diyaaranay. Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca.
Adduunka Ilaahay qof wax iska yeersiinaya wareedhe. Meeshaan waa ka sheekaysanaynay ninkaa saaxiibkaya kaarar weydiiye, anigana shan isii maxay tahay? Waa kugu dhacda Cabdullah, qaado.
Maya, adiga warkaas lama rabo. Waxba waxa weeye.
Waa kugu dhacda Cabdullah, qaado.
Reer mahadaha banaanka taagan.
Hadda fiiri, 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 nimanka Mareexaan xaq bay u leeyihiin kaararka, waa reer Galmudug, wayna joogaan dhalinyaro Mareexaan.
Yaan haddaa xaq u lahayn marka, yaan xaq u lahayn?
Hadda hal qof fiiri kama joogeen.
Maya, yaan xaq u lahayn marka adiga?
Haddaa xaq u leedahay, hadda maxaa igu haysay? Uma baahni ninkii waxaan sameeyaanahay, laangaabyada ha iska dabaaldegaan. Hadda maxaa u lahay?
Feeri horta Qaalidow, waxaa rabtaa inaad jambal tuurto, feeri.
Wallahi jambal maa, miyaadan dhihin Ugaadeenna uma baahna, Abgaalna uma baahna, waa laandheerayaashii Soomaali, laangaabyada ha iska dabaaldegaan miyaadan dhihin? Fulay baa taa nin habargidir markuu koor yimaadaa bedelanaysaa wejiga.
Feeri, Habar Gidir iyo dabaaldegeeda.
Aabaa nahay dhade, sidaad waa wax kale ma haysid.
Anu hadda dhegeysa, hadda waa kaasa Qaalidow, mar allaalay markaa hadli tag inaa hadal xanuun badan soo wada ogtahay, waa qaylinaysa.
Ku soco, saaxiib, ku soco.
Anigu haddaan ku leeyahay maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland ninkii dhisay aniga ah, ninkii dhisay ee milkilada u lahay waa aniga, anaa feermeeyey. Adigaas foosha xunla anaa ku aqoonsaday, maamadii aan kaa dhigay.
Quruxda, quruxda qaadee, quruxda qaadee.
Dhegeyso, taagsadana waa odagii wey, odagii federaalka wey. Labadiina oday iyo habar baa tihiin oo isqaba.
Adiguna caruurtii miyaa taa marka adiguna?
Lama rabo.
Saaxiibtinimo ama lagugu dhalay dee ogolow.
Habaryartii qaatumayseedna.
Oday habar saaxiibaa baa ku dhalay, ogolow.
Maya, hadalka iga baxay, hiidkoo ku gaarin, hiidkoo ku gaarin.
Idila gaar waa isku qoslaya, maxaa iigu garaa?
Shaashada noo gargaraaca, shaashada noo gargaraaca.
Wuu qaraar, wuu qaraar.
Puntland oo habartii ah iyo Galmudug oo odagii ah iyo Qaatumo oo waxa weeye Puntland walaasheed ah oo habaryartii ah iyo waxa weeye Hirshabeelle oo Galmudug walaalkeed ah iyo Koonfur Galbeed oo ah oday Keenad iyo Jubbaland oo ah ayaduna waxa weeye Puntland walaalkeed. Hadda beri waa seetiga seetiyaashan waay nimanka la yidhahdo.
Waanu fahnay, adiguna inaad tahay ciyaal orfana la soo korsaday oo dadkan waalidiintan ay soo korsadeen moogasha. Adduunyada Ilaahay waxaan maqli jiray mukulaashii mukulaashii markay gaari weydo uf bay tiraahdaa. Horta Cabdulaahi, wallaahi maanta inuu hiidku gaaro waxaa ka garanaysaa mataqaanaa. Puntland baa dabaaldegtay ayadoon federaal waxba weydiinayn, Galmudug baa dabaaldegaysa ayadoon federaal waxba ogeyn, Jubbaland baa berri dabaaldegaysa, Hirshabeelle adduunyo iyo aakhiro meel ay fadhido iyo cid og iyo cid bumbuurinaysa iyo cid u dabaaldegaysa, macaa dameeruhu ma dabaaldegaya. War walaalow, waxaan aad fiirsanaysa calankan iyo taaladan iyo filadan Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaaye. Hirshabeelle meel noogu sheeg, maalin walba ha ka qaynin, hana ka mudaaharaadin. Reer maamulkoodii inta dhistay, amni ka dhigtay, calankoodii samaystay, wasiiradoodii, khamkhamkoodii, wabilaahi fanaaniinta saa usoo daadinaya.
Adiga day waxaa la yidhi mataqaana.
Xasan Sheekh Maxamuud, waraa fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud TikTok ayuu ka daawanayay dabaaldega Puntland, kan Galmudugna wuxuu ka daawanayaa taagsan livekiisa.
Okay, dhegeyso. Adiga horta
Yuu xukumaa, yuu xukumaa, yuu xukumaa?
Hadalkiiga baxe, hadalkiiga baxe.
Haye.
Fiiri, adiga horta inaa faraxdo way kula gudbantahay, sababtoo ninkaadii baa faraxsan. Naagtu markuu ninkeedu faraxsan yahay.
Ma anigu naaga kugu tilmaami maya. Xasan hadda fiiri, ila Soomaaliya iyo waxa ku jira waa dani baan qaba haddaan ku idhaahdo.
Naagta markuu ninkeedu faraxsan yahay.
Fiiri, fiiri niya, waxaan markii sidii naraga loola kaftamo qoomo.
Hadda waa yahay, marka aniga waxay igu
wasba ka sheekeeya. Adigu ma wasba un baa lagu koriyey inaad ka sheekaysid?
Khaalidow, horta hiidkii ku gaari. Marka aniga waxaad igu tilmaamaysay oo ay dhehaysa orfanaa
War aduguba fiiri, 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 dad dhan baad waxaa ku tilmaamaysa, rag iyo dumar iyo culummo iyo ciidamo iyo saraakiil iyo wasiirro iyo madaxda waxaa ku tilmaamaysa dumar. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa ag fadhiya iyo waxa la jooga, waxa la shaqeeya dani baa qaba haddaan ku idhahdo, miyays Afrikaada ahayd?
Khaalidow, hiidkii ku gaarin.
Ina adeerow, waxaad tidhaahday.
Fiiri, Dee taag sabab uu xanaaqaya Cabdullaahi, kaararkan hoos u dhiganayo lama siin kaare.
Maya, ma xanaaqaye. Nimankan kaararkan iyo waxaan iyo meesha ay joogaan, ninka dhisaya mashruuca kala wada adduunyada kala wadaba aniga ahba furaha ninka haya.
War nimankan waxooda ayagaa dhistay, ayagaa lacagtooda ku bixiyey.
Waa kaas hadda soo nalama joogo, tax soo nalama joogo.